Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisu si dhaqsaa u qaadan doono mid ka mid ah tallaabadii geesinimada lahayd ee dalka Ruwanda uu ugu ogolaaday in dadka kasoo jeeda qaaradda Afrika ay fiisa la-aan kusoo geli karaan dalkiisa. Ballanqaadka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu imanayaa iyadoo dalka Itoobiya uu booqasho rasmi ah ku joogo madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona kulan laba geesood ah ay ku yeelanayaan magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay kulan laba geesood ah ku yeesheen magaalada Addis Ababa, kaasi oo ay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal, gaar ahaana dhanka difaaca iyo hawada sare. Qorshahan uu shaaciyey ra-iisul wasaaruhu ayaanu sii raacinin wax tafaasiil ah. Siyaasadda furnaanshaha xuduudaha ee qaadanayso dowladda Itoobiya ayaa waxaa aada usoo jiidanaysa dalxiisayaasha Afrikaanka iyo weliba isu socodka qaaradda. Dalka Ruwanda ayaa sanadkan horaantiisii dhaqan geliyey nidaam cusub oo dhanka fiisayaasha ah, kaasi oo muwaadiniinta wadamada qaaradda Afrikaanku loogu ogolaanayo in ay fiise qaataan marka uu yimaado dalka Ruwanda. Tallaabadan ayaa soo dhaweeyey muwaadiniinta qaaradda oo dhami, iyagoona dalka Ruwanda ku ammaanay in ay qaadatay tallaabo geesinimo leh, waxayna madaxda kale ee qaaradda ku guubaabiyeen inay qaataan tallaabadani oo kale. Shaacinta uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa ay tallaabo wanaagsan u tahay fulinta axdi qarameedka qaaradani Afrika ee sanada 2063-da, kaasi oo qorshaha qaaraddu uu yahay in dhammaan dalalka qaaraddu ay muwaadiniintooda isugu socdaali karaan fiisa la-aan. Tiro ka mid ah wadamada qaaradda ayaa sanadkii hore bilaabay in ay fuliyaan qorshe siyaasadeedka qaaradda ee fiisaha bilaashka, kaasi oo muwaadiniinta loogu ogolaanayo inay dalalka isaga gudbi karaan fiisa la-aan, iyadoo ay ugu yaraan muddo 30 maalmood ay kaga dhacayso, iyadoo ay dhanka kale jiraan wadamo badan oo ka cagajiidaya fulinta siyaasadda fiisaha bilaashka, kaasi oo ay jiidayaan Midowda Afrika. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.